Gabadhaa kale iyana xijaabka cas wadata ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Maxamed Fariid. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Safkan hore ninka odayga ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cali Cusmaan. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashaan, madaxweynahan aan su-aalahan weydiiyo. Saddex su-aalood oo ku saabsan doorashada ayaan jeclay inaan madaxweynaha Su-aasha waa soo kokoobaya.
Saddex saddex waa lagu badan yihiin. Aywa.
Su-aasha koowaad, golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi oo aqalka sare ka mid noqonaysa. Madaxweyne, madax adiga ayaana ka codsaday. Dabcan ma waa maxay dastuurkana waxaa ku qoran 54 inuu ka kooban yahay aqalka sare. Waa maxay mowqifkaaga ku aadan arrintaa iyada ah? Su-aasha labaad, faragal ma ku celiyaa?
Su-aashaa ku celi, lama fahmin.
Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi in gobolka Banaadir in loogu daro 13 kursi aqalka sare. Dastuurkuna wuxuu qabaa aqalka sare xubnihiisu inay ka kooban yihiin 54. Waa maxay mowqifka madaxweynaha ee arrintaa ku aadan? Su-aasha kale waxay tahay, faragelin shisheeye ayaa madaxweynuhu hadda ka hadlay, khudbadiisii horena way ku jirtay. Dowladda Kenya oo ciidamadeedu ay waddanka ku jiraan oo maanta aan xataa ay banaanbaxyo ka jireen gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana aysan xiriirkoodu hadda wanaagsanayn, sida dabcan aniga aan u arko, saamaynta ay doorashada soo socota ku yeelan karaysaa siday noqonaysaa? Su-aasha igu dambaysa, adoo raalliya socoto, madaxweyne, qof iyo cod inay waddanka ka dhacdo ayaad u soo ololeysay, way dhici weyday. Qof iyo doorasho dadban ayaa lagu noqday. Doorashada soo socota, anigoo dabcan guul kuu rajaynaya, haddii aad lumiso marka la gaaro 2024 ama 25, haddii ay qof iyo cod noqoto doorashadu, ma u soo tartamaysaa? Adoo mahadsan.
Waayahay, saddexdadaasaan ka jawaabayna insha Allah. Madaxweynahan siinaya Maxamed Cabdi Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdi Faarax wuxuu yidhi dhalinyaraan ahay. Marka hadduu dhalinyar yahay Maxamed Cabdi Faaraxna, dhalinyaraan ahay. Bahda fanka ee qaybta ama doorkay ku leeyihiin doorashada ma aha keliya cod, waxa weeye dadka inay, maxaanku idhaahdaa, wacyigeliyaan oo suugaan wadaniyad badan ay ku jirto iyo daljeceel iyo in musuq maasuqa uusan wanaagsanayn, dowlad wanaag, intaasoo dhan waxaa la rabaa inay heeso iyo geeraaro iyo gabayo ka tiriyaan. Marka doorkiina waa kaas horta. Xafsa, qoondada haweenka gabdhaha Villa Soomaaliya waa su-aal wanaagsan. Xafsa, waxaan kuu sheegayaa waxaa ka noqday Ka noqotay halkan gabar Aamino la yidhaahdo, Aamino Siciid la yidhaahdo, waxay noqotay agaasimihii guud ee madaxtooyada ee ugu horreeyey ee gabar ah. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaan gabdhaha jeclahay, ogow. Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow. Maxamed Cusmaan